Dowladda Soomaaliya iyo macawiisleyda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maraya xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada huwanta ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal aad u qaraar. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen dhowr goobood oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasoo dowladdu ay ku sheegtay inay ahaayeen goobo ay isku urursanayeen. Ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa mar kaleeto saaka weerar culus ku qaaday goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaariijta ah oo dhaca dhulka hoodka ah ee sohdinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cadowga khawaariijta waxaa lagu galay goob ay isku urursanayeen, halkaasi oo hadda uu ka socdo dagaal culus, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda.